Laga laayahay isha istiraa la dhahay.
Oh.
Meeshaa u socdo shining and glowing maka shaqeeyo. Are you white? Soomaali ah.
You are best.
Are you white?
Wallahi billahi.
Xaliimo kuskus ma tahay, macadda ile Soomaali ka shaqeysabo.
Gabdhaha farta dhegeyso inay ku cadcad yihiin ee soo baxayaan, waxay soo baxayaan habeenkii maqribadii soo baxayaan, marka oo habeenkii soo madoowaado garbasaar jaalay kuu soo xiranayaan, waxaa is leedahay innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Ee ku Abuu ka sheekeeya Xaliimo maanta oo dhan waxaa ku iri kobciye iyo balaayo iyo bucbuc wejiga iskaga waday, oo waxaan ku iri bismillah, another level u ekaatay, oo markay qoraxda saas usii dhacayso oo jawiga qaboobo ya.
Garbasaar oo shining.
Garbasaar ama khamaar wejigeeda soo saarayo oo jaalle ah kuusoo hugsatay.
Haye.
Ay maka harehe?
Maya, wallahi billahi, wallahi.
Walaahi bila anaa naaga maka hari lahayn.
Biyaa gaday ade, biyaa gaday. Hadda ka hor ilid waxaa ku dhaca kuu sheega, dhegeyso.
Haye.
Ani taariikhaas la soconay.
Haye.
So ilidaa u socon badanaa marka ani asaga waa israacayna, ilidaa tageyna habeenkii. Ani baddaa jeclaa jiray, hawadana waa ma fahantay?
Haye.
Marka wadada ma marka qaar liyada marka la galaayo, ma marka qaar waa la xiraa, ciidana xiraa oo bajaajada laabtaa la lahaa mugta. Anaga marka bajaajkeen markuu meesha soo gaare waa u degnay, waana aqoonsaday wiilka meesha joogay. Ay fanaaniintaa tihiin, gudba camal. So marka laba gabar oo bajaaj ka degeen oo lugey rabeen, bajaajka dhexdiisa waxay naga dhex dheheen magaceena, waa noo waceen adig.
Haye.
Markaas waxaa dhahnay hore ma socotiin, haa, soo raaca, anagaani gudbinaynay.
Maasha Allah, ciyaar bilowgeed. Ooy, ana nin baa liiga rabe, nin baa liiga rabe ani. Haye.
Dhegeyso, waa gudubnay, ilidaa tagna mogta.
Haye.
Gabdhihii marka inay banaanka iska aadaanay rabeen. Anaga marka waxaa dhahanay meeshaana fadhiisanayna cabaar, intaa fadhinayna kadib aa degeynaa. Okay.
Haye.
Okay, waa isla wada degeynaa ayay dhaheen marka. Anaga marka waxaa dalbanay cabitaano. Cabitaanay dalbadeen. Afar koob oo cabitaan ah aa la wada dalbaday.
Xaliimooyinka habeenkaas jawiga waa u saxnaayaan ku iri. Cabitaanyaashii aad ii waa iga daba geenaya. Haye.
Cabitaanyaasha markaa cabnay, rasiidkii aa la keenay.
Haye. Iga daa ciyaarta. Haye.
Afarta cabitaan meeqa waa mataqaanaa? $32.
Ya. Hay ceebaynin. $32.
Haa wallahi.
Waa cabitaan noocee cabteen?
Cabitaan caadi, sida afar koob milkshake ana dalbaday. Milkshake muxuu ahaa mataqaanaa? Milkshake inta camal maaha, isku mid maaha, laakiin milkshake lii keenay.
Afaarahaas fiimta iyo cambiyo fresh iyo waxaasaa lagu soo baxayna.
Haa, dadka kalena waxay dalbadeen cabitaano kaleeta adi caani.
Haye.
Waxaasay dalbadeen $32 adi.
Calaa cabitaan marka meeqaa ku dhufa lahayd?
Wallahi ma sii xisaabin, laakiin afarta cabitaan $32 marka la dhaho, halka cabitaan waxaa waaye $8 camal maleyna. Ma fahanti?
Sax ku soco. Haye.
$8 uu ka badaya maleyna. Marka waa fiiriyey warqadda, manugu ciyaari weynaa dhaa kuwaaniyo. Maya, maxaa dhahay $32 dhiibaadi, almuhim waa dhiibi.
Haye, adaa dhiibe?
Haa.
Maku oga bina Sweden ka imaata. Haye.
Because of maya qurbaawiga ani waay dee, ani inaa dhiibo waa.
Inaa la wa inaa la Sweden lana ka imaata, America maada ka imaata.
Waa ii fadhisaa, laakiin ani aad aad iyo aad ay ugu fadhisaa.
Xaalad fadhiso ma arkay si kasto meelahan haddaa ka tagto shanta Scandinavianka bil, hadday xaaladda kuu fadhiso bisha labaad waa is cunta baash.
Marka hal su-aala ku weydiinaa.
Haye.
Qof tusaale oo qurbahan ka tagay oo Yurub iyo meelahaas ka tagay, Soomaaliya 4 bilood oo nadiif ah ma joogi karaa, ma ku raaxaysan karaa?
Yes.
Meeqaa ka baxayso?
Anaa jooge.
Okay, meeqaa kaa baxday?
13,000.
13,000-aa kaa baxday. Ani 4 bilaa soo jooga, waana ku soo raaxaystay. Meeqaa iga?
Haye, meeqaa kaa baxday?
Qiyaas adi.
5,000 lahay dhihi mise 2,000?
Hadday u badato total 5,500 camal.
Aniga
Meeqa lagu joogaa farta?
Aqli maaha, aniga wax sababta iiga baxdaa kuu sheegaa 13,000.
Tegey.
Kow.
Hurf, waa kuu biibay, Etoobiya ka degay.
Maya, adoo wareegaysa dee, adoo
Suga, haay, ani waa wareegaya, dhegeyso. Horta Xamaraa imaaday, boorsooyinkay, alaabtay, wixii dhana dhigtay.
Kow.
Hurf, aa kuu biibo, boorsiris aa kuu soo gatay, afartoo dirac iyo waxaa meesha kasoo bingaraystaa dhigtay, waa kuu soo biiba, Etoobiya kasoo degtay.
Waa garta.
Etoobiyaaba gaari uga baxday ilaa iyo xaduudyaasha Jabuuti iyo dhinacaas iyo Jigjiga iyo aa soo aaday.
Okay, adi waa meelaa ka fadhi leedahay hay.
Waa soo warwareeg, waa soo warwareeg. Heestaa ma aragta oo maxaa la dhahay, isheeg, oo Khamar Sugaan uu leeyahay oo waa la taagan markuu dhahay?
Waa ku jirtaa heestaas, waa ku arkay.
Markaas waay, waa wareegay, waa wareegay, dhegeysaadi. Walaa anaa fasax ku jiro oo wareegaya lagu gaaday, dhegeysaadi. Waa iskaga sii camire. Kadib hafi balaf aa kuu soo dhehe, Nairobi dif, Nairobi aa kasoo degtay. Nairobi aa kasoo degtay, waa iska soo warwareegay. Waxaa ku idhi, waxaa isdhahay Nairobi shopping ma ka samaysataa? Haddana waxaa isdhahay adoo Xamar joogtid maxaaba Nairobi shoppingkeedu ku faleebo?
Ah, Xamaraan wax ku yaalaa, shoppingkaaga waxaa dhan meesha jira.
Ah.
Sax.
Abo, hafi balafaa kuu soo dhehee, Xamaraa kuugu soo laabtay. Xamar markaa kuugu soo laabtay, shantoobre camala joogay, hafi balaf aa kuu dhaho. Iyadee soo booqdahe, baadiye aaday.
Sal fadhiya ma liidaday.
Camal ala, because ani meel ma fadhin kari, wadankaa deganaa le caadi ma fadhin karaa maane, anoo fasax ku jiro meel ma fadhin kari ani.
Wallaahi billahi talaahi, maya, sax waaye, sax waaye, waqti fiicanaa soo qaadato wallahi.
Waa baxay abo, baadiyihii gobolada Soomaaliya ka dhacay. Laakiin diyaaradaa raacay, diyaarada baska caasiga maaragtaa, bas caasiga makaa dhumaa.
Waa la raraa, raraa, gala gala.
Allah Allah, niya waxay ku dhacda khatar khatar iska dhigaya moogta. Business classaa u baahanayo, kuleelkan jiro aniga diyaaradan oo gobolka u socoto ma dhex fadhiisan karo dadka. No, I need business class. Hello, ninka travel agency waa lagu soo qeyliyey. Business classka markaas wallahi bilahi igu soo dhacda daa ogaaleed. Waa business classa u baahanay. Tigidka waa liisoo waxaynayo moogta, meesha waa liisoo tusay oo laga soo jaraayo marka, because tigidhada Yurub iyo meelahan iyo onlineka ka jara kartaa, laakiin kuwa Soomaaliya dhexdeeda travel agency aa tegay. Abo, waxaa la yidhaha $250 la dhiib, economy maaha, business class. Subaxi airportka lagu tago, inta diyaaradda la raacin karo mala wax yar iyo oodka ciishaha cadays, qol yariis oo VIP lagu sheegayo ku dhahay, Faarax yar oo isfahano oo waxaan ku yidhi meesha dhacdhac ka ah aan isfahano, luuqayga lagu keeno wax walbo dhac. Diyaaradda markay soo dhada, boorsada huuf hoosh.
Waa gar.
Toosa afartana keen, hilib hilib oo kiyaalo weyn iyo boorso, huuf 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 huuf, waa biligeed diyaaradii. Alaan Soomaalida abo waa ka yaabee, Soomaalida markay safraysa bacahan iyo jawaanadan intay u wada wadaan.
Maya, alaabta boorsooyin la micnaha.
Boorsa lagu gura alaabta gadaal meesha diyaaradda la geeya lagu daaya. Haddii wax kale oo alaab lasoo qaadanayo, waxaa fiican boorsiiris inta lagu soo rito inaa meesha kor la saaro maaha.
Waxaan caasi camal, adoo caasi raacoosid camal.
War adag dhiilaa la iska wataa, dhiil dhiil dhiil, dhiisha caanaha lagu shubaya la iska wataa, kora dhiisha caanaha lagu shubayo, laba lugood dhexdooda la iska dhex dhiganooyaa. Ya waa soo meeshaa saa usoo galano dhac. Marka meesha horta diyaaradda dhagdhag jaranjaro markaa soo koray, saa markaa u gudmaage oo ninka meeshaa intuu fiiriyey oo wuxuu ku dhahay, kaal kale adi qaybta business classka tahay. Allaana waxaa ii sawiranta leh business classka oo Qatar Airways iyo Imaaraat.
Alaabtii.
Alaabti oo madam maxaa la apple juice.
Maanta oo dhan lagu imaanaya.
Maanta dhan lagu imaanaya. Qabowga makugu badan yahay? Makaa gaabiya? Excuse me, welcome to our cabin. Oh, welcome, welcome to business class, Qatar Airways to Kenya. Woo, ah, afaarahaasa marka sugaya adi. Isugaa liigu dhahay dadka dhan ha ku dhaafaane.
Waa garta.
Business classka labada kursi ugu horeysa le ama eede. Diyaaradda labada kursi ugu horeysa business class $250 adiga qaad. Business classka diyaaradda labada kursi ugu horeysa liifriisiibo, labada kursi albaabka markii laga soo galo horay. Waa business class bo.
Adi waxaa isdhehaysa meel xiran oo dadkaas.
Aa lagu soo saarabe. Wallahi ani waxaa isleeyahay alaab xiran, meel xiran aa lagu geynaya isleeyahay ani.
Laa ilaaha ila Allah. Adi dabaalnimada diyaarad gobolada Soomaaliya le gobol kasta aadayso, gobol to gobol aadayso, waxaa business class.
Ivan, So waraa adi business class waa laga dhigi karaa.
Waxa laga dhigi karaa, diyaaradda
meel meel yaroo xiran fiiri, meel yaroo xiran fiiri, labadaas kursi xataa waa la xiri karaa, mukayfa kor looga samey karaa, service gooniya qofka loo samey karaa. Inkastoo ani marka business classka aa fadhiyey, hal nin, I think waxaa u malaynaya dowlad muu ku jiray, wax muu ku jiray, muu oo weyn ah. First class maahane, business class waaye. Dhegeyso, first class kulahaa, first class ma arki, first class ma jiro.
First class.
First class Soomaaliya unbaa ka jira u malaya. Ani first class ma arkay, business class la arkay aan. Dhegeyso.
Business.
Economy business class la isticmaalnaaye. Dhegeyso, waxaa dhacday hal nin bisa meesha fadhiyey. I think waxaa malaya xildhibaan muu ahaan, wasiir muu ahaan, I don't know, like hal nin oo weyn oo yani qof mas-uul u eg ah meesha fadhiyey. Ani marka dhinacaan fadhiyo, dhinacaan kale fadhiya, asina waa safka afarta kursi ugu horeysa waa business class qabano.
Hal midaa ku raacina. Horta diyaaradaha labay kala yihiin horta. Diyaaradaha safarada dhaadheer galaayo oo anaga aan raacno kale, Qatar iyo Turki iyo Ethiopian iyo diyaaradaha tusaale ahaan Kenya adoo joogtid Soomaaliya, macnaha Kenya inaad transit ku noqotid, kadib Soomaaliya diyaarad kale kusii qaadayso, iyo maxaa la leeyahay diyaaradaha Ethiopia markaa transit ku tahay Ethiopia ka Soomaaliya inay Ethiopia kaa qaadayso Soomaaliya ku geynaysa, iyo diyaaradahaas oo dhan waxaa waaye badankooda diyaarado yaryar waaye, waa fahmay, meel la xiro iyo
Weligaa Ethiopia Airline ma raacday?
Haa, sanadka hadda ugu dambeeyaa raac.
Abuu dulqaada kaa bata ii raacda meesha shacabka ii raacda maana.
Maya, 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 shacab maxaa?
Ay business class maa raacda marka?
Ha u raaci waay.
Aa kaa aaminaa adoo Sweden ka baxaysid.
Fiiri.
Aa waxaa raacda qaybta VIP da miya? War isii lacagtaas dee laga soo dhacay.
Ma igu qalduusaa ana horta?
Adaana reer TikTok miim isku gambanaynayaa.
Laakiin farti ay igu qalduusaa.
Sweden to Africa aa business class ii raacday, iga dabageeya lacagtaas meesha kasoo jabsatay.
Ma ku sheegaa marka dabaalnimada?
Maya, ay igu cabinaani. Ethiopia Airline aa kula business classkeeda waa very special, waa wallahi billahi kale waa qaali waay.
Fiiri, 3da sano aa bax business class aa raacaan.
Hey! Waa kaa hayaa Axmed yu, waa kaa hayaa taas.
Kartaa le farta wallahi.
Walaa waa kaa hayaa ha kudha ilaa wadaa ku aaminaa kudha ilaa wadaa wax ka jiraanaa ku dhahay.
WhatsAppka kugu soo diraa.
Waryaa. Halow, hal mar aniga an naftay been maka sheegay hal mar.
WhatsAppka kugu soo diraa.
Fiiri, hal mar aa Jomo Kenyatta ka deganaya aa waxaa raacay Emirates, diyaaradda Emirates ma aragta oo Abu Dubay laga leeyahay, aa walaa Helsinki ka raacay. Waxaa ka baxay 4tii galabnimo camal ay bixisay. Waa diyaaradaha Africa ka baxa oo aado waayo oo yacni oo inta Finland Helsinki ka baxaan, Qatar Airways, Emirateskaas, Turkishkana waa la raacaa, laakiin Istanbul ay transit ku noqonaya. Habeenkii Istanbul ay ku seexinaya, kadib ay mataqaanaa ay kusii waday. Qasab waa inay Istanbul ku seexiso because Turkida aad ay u aqli badan yihiin. Maxay rabaan habeenka marka meeshaas aad transit aa ku tahay inaa habeenkii dhan aa meesha ku dhex wareegtid, aa shopping ka samaysatid, aa wax bedgelisidee rabaa waddanka inaa wax gelisid, adduunka meesha ka fakarooya adi.
Aad iyo Si fiican.
Laakiin Carabtan waxaas ma kala jecla, moogta tii Ilaahay u dhiibay. Marka weligaa lagu leeyahay hami weynaa oo isdhuuntaada kuu furnaata markii lagu dhahay saas oo Carabta waxaas ma kala jeclo, ama waddankooda wax ka gada ama ha ka gadan, adag kuu taala.
Si fiican, Carabta wax walba haystaan dee.
Waa 6 hours straight waaye meesha ani jooga haddeertaa from Helsinki haddii la dhaho ilaa iyo Dooxa haddaa ka tegaayo oo Qatar Airways ah, ama haddaa Emirates raaco oo maxaa la dhahaya meesha Imaaraadka ka deganayo.
Sax.
Abo, been kuu sheegaye, Googleka waa ku qori kartaa oo hadeertaan waa fiiri kartaa. Imaaraadkiskaasaa raacaa ku yiri hal mar anoo Kenya u socdo.
Meeqo ahaa? Meeqo ahaa?
Suge, meeshaas VIP da business classka aan saarnaa 2800 a ku jartay.
2800 ma waxbay ka dhigaysaa farta?
Go back.
2800 ma?
Waryaa, tigidka abow, naftaa been ha u sheegin yaa. Caadi ahaanta markii Africa la aadayo 1200, 1100 camalaa lagu jartaa go and back.
Economiga sax waaye, economiga waa yaryahay lacag.
Economiga 1100 ilaa 1200 haddaa waqti fiican aad jaratid.
Ugu badnaan ilaa 1600 waaye, laakiin
Maya, 1600 waa marka emergency ku jaranaysa ama marka December soo dhowda oo kaleeto oo aad jaranaysa bisha 11aad, of course 1600 oo kuu gaara. Ama markii aad toddobaad oo kaleeto, toddobaad oo kaleeto, fiiri, toddobaad oo kaleeto inaad baxdid markaa rabtid, haddaad jaratid bisha lixaad dhadhamaadkeeda iyo ama bisha lixaad dhexdhexdeeda haddaad jaratid, of course wuu kuu gaaraa 1600. Laakiinse haddaad bisha koowaad ama bisha labaad ama bisha saddexaad aad jaratid, maybe 900 xataa inaad ku heshid Turkishta.
Laakiin 2800 maxaa wax weyn ugu dhigay, farta?
2800, waryaa, bismillaahi raxmaan raxiim, waa $3000. Hal bil dhana anoo Afrika joogaa isku biili karaa 3000, soo moogid?
Fiiri, saddex.
Hal bil dhan biilkayga anoo baashaalayo oo saas u baashaalayo oo meeshaa raba aadayo wii noqon karaaye.
Farta, $12,000 aa waxay iga baxdaa dhahoosaa 4 bil Soomaali aa jooga. $2,000 oo 2800na waa ka cabaadoosaa oo diyaarad ah.
Sababta kuu sheegaa. Ani waxaan jeclahay bahashaan way ikeenaysaa le maahno, diyaarad diyaarad le waa maahno, ani tijaabi la iga eed markaa aa gadanay. Diyaarad diyaarad le maahno, meesha anoo safe soo ima geynayso. Maxay shan iyo yaaba ii ogbo bis hal video waa duub, waa soo dhigaa, beriya soo post gareynaa. Fiiri, markaa business class saarnaa, video waa iska duub, ilaa hadda wuu ii soo garaysan yahay. Diyaaradan way dejinaysaa le maahno, meesha la igeynaysaa.
Si fiican.
Laakiinne 13kaas kun aa kuu sheegoyo, lambar kow, qoftan qorbee ka imaataa ku kor saaran magaca eh.
Kow.
Asxaab iyo dhalinyaraa isla socotiin.
Qofkii ku arkana shaafto.
Shaaftada qofkii dhalinyaro asxaab aatiin ka jabantaha dee wax yaroo macquul oo waa inaad asxaabtaada u gacan furnaad, waa iska fiican tahay.
Sax waa.
Waa iska caadi, qaraabaa jirto.
Aad iyo aad.
Aad laftirkaaga shopping u baahan tahay.
Aad iyo aad.
Cunto banuuc banuuc inaa cuntada rabtaa.
Aad iyo aad.
Yani nafta waa loo raaxeynaa, nafta waa loo raaxeynaa. Waraani 20,000 oo kusoo qarash gareynaya Afrika, been kuu sheegayo wallahi.
Marka fiiri, marka 2800 ha ka cabaadinaya oo diyaaradda.
Waa ka cabaada, waa ka cabaada, because of waa ku jabay. Markaa jaray kadib ee waxay ila noqotay wax weyn, laakiin dhib ma lahan. Markaa meesha tag, waa liisoo dhawey. Isla markii waxaa lii keen xumus. Ma taqaanaa xumus? Waxay dhahayaan waa Carabta ay cunaan.
Xumus.
Xumus, bahalka oo mushaarida camal u eg, maaragtay?
Oh, okay, waa fahmay, oo maraqa camal eh.
Maraq maa, xumus bahal oo mushaari camal waa oo boorash camal ah oo ceeshka iyo waxaas ay ku cunaan.
Haya, oo dhanaanka emaho.
Haa, xumuskaas iyo waxaa ku dhahay jab yariis oo ceeshka oo lasoo jaro oo lasoo habeeye. Waxaan ku dhahay canab yariis eh, watermelon yariis ah saxan liigu soo shubay. Waxaa ku dhahay apple juice ah meesha lii soo saaray. Waxaa ku yidhi bismillahi raxmaan raxiim, meesha dhanbo aniga dhanbo waxaa lii keenay busto oo sufsuf ah, bustaa maanta soo iibsaday oo camal aba lii keenay oo sufsuf ah ba meesha dhag. Waxaa lii tusay meesha laga kala fidinayo kursiga, sariir camal ka dhigaa liigu dhaha saa u seexo. Haddana ani adduunka Ilaahay Qatar Airways, Emirates inaa raac waxaa u jeclahay adkay filim Hindi af Soomaali lagu soo turjumeysta ku jiraan ma habeenka caajis ku qabanayo.
Si fiican.
Haddaa tahay laakiin dadka diyaaradda kuma taga ama dadka warwareera ama dadka saas haddaa tahay, mataqaanaa, waa kuu dhamaatay.
Diyaaradda
Iga filim to filim.
Ma ku hurdi kartaa?
Ma aniga?
Ha.
Xaashaa lillah, weliga indha misgelinba anoo diyaarad saara ma indha isgelinayo.
Aniga farta, diyaaradda safarka dheer marka ee micnaha dee tusaale ahaan oo Stockholm aa kasoo baxaayo toos micnaha lidhahayo to Addis Ababa camal, markaa saan u soo koro cuntada le u kacaa bis, inta kale waa jiifaa.
Hal maraa Etoobiya soo raacay diyaaradeeda aa warku siiyo.
Sax.
Wixii Soomaali jooga qurbaha dhan iskugu imaadeen markaa soo raacay, waqtigii fiican ma ahayn.
Si fiican, that's why business ku jirta ani.
Aa waxaan ku dhahay weliba maasha Allah, maamo kuuskuusoo Ilaahay ha barakeeye aa kursiga igu xiga fadhiday. Ilaahay isinkaa ku dhahay habeenka xusul ay igu dishaa ku dhahay, xusul 100 wax ee wadataa ku dhahay, laba lugood hoostooda meeshaa ku wadataa ee soo qufoosaa. Astakfirullah, astakfirullah, jog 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 jog. Bahalkii indhaha aa gasho, mar dhagaha gasho, marba wax gasho, habarreese wax wadaa naqaska igu dhibso. Diyaaradan diyaarad oo banaan baa waa la wada buuxaa, diyaaradda kursi ka banaan ma jirto wallahi.